Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah meel kastoo aad joogtaanba, intaa kadib isoo naqasho wanaagsan, dusheennana nabadi ha ahaato. Waxaan doonayaa caawa in aan ka hadlo oo aan ka fal celiyo wiiggan. Waxay ahayd wiig aada u cajaa'ib ah, wiig la yaab leh, wiig ay fashilmeen wax badan oo huursanaa oo ah dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka, dhinaca diinta, oo muddoba ay ku fooganaayeen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah. Saddex barnaamij ayaan ka hadli doonaa, wayna ii kala saaraan doonaan. Kan waxaan uga hadli doonaa mid, labana waxaan uga hadli doonaa haddii alla yidhahdo YouTube-kayga Daahir Socdaal, oo iyadana aad ka dheehan kartaan. Kan aan imika ka hadlayo waxaan uga hadli doonaa, haddii uu Alla igu simo oo fursaddaa Ilaahay i siiyo, sirqadii Mujaahid Sirqo iyo dabakafooladiisa, oo aan uga jeedo kuwa mujaahidka ku sheega sida USC, SNM, SBM, SSDF iyo wixii lamida, iyo Shabaab, kuwa dadkooda iyo dalkooda, kuwa dalkooda kusoo duula ee dadkooda baabi'iya. Aniga oo aan Maxamed Siyaad Barrihii mujrimka ahaa ee diinta islaamka farageliyey difaacaynin, bay haddana mujaahid aysan ahayn kuwii Mingista Xayle Maryam la soo duulaamay ee dalkeenna kusoo weeraray, iyaga oo gaal kaashanaya, oo macnaheedu uu yahay ama uu lamid yahay shaksi Falastiiniya oo Yuhuud la socda oo Falastiin weeraraya, haddana mujaahid sheeganaya. Waayo annaga Etoobiya noo ahayd Israel ama Yuhuud noo ahayd. Marka halkaa mujaahidkii la dhigay baan u bixiyey Mujaahid Sirqo. Waa magac ay yeelanayaan mar haddaysan mujaahidkii daynayno dasaa ugu ciyaaraan. Waa Mujaahid Sirqo, xumaha taageera, xumaha sheegta, xumaha ku dadaala, magacyada doonaan hau kala bixiyeene, mujaahid hebel iyo mujaahid, waa Mujaahid Sirqo. Intaa kadib waxaan doonayaa marka inaan ka hadla Mujaahid Sirqo iyo dabakafooladiisa taageera sida Muuse Bixi iyo kuwa taageera iyo kuwa Laambaas Cawara taageera, cabsida badani ay maalmahan ka muuqatay, walaaca badani ku jiray, iyo mujaahidka muxuu ahaa Almujaahid Adayib Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xabsi ugu jira gaalo iyo taageerayaashood ama gaalo iyo gaalo raacyo baan doonayaa inaan ku wajaho. Saddex baan u kala qaadi doonaayo, qayb isagan kula hadli doonaa naftirkiisa, qayb waxaan kula hadlayaa goorta ay noqotaba kolley xabsiga dawaaba loogu sheegaya, ugu yaraana Ilaahay hauga dhigo meel qabow oo ku raaxaysto. Ilaahay baa wax roge eh, qalbigiisa Allaha ugu qaboojiyo oo Allaha qanciyo, waayo meesha uu ku jiraahay waa meel aan la wada helin. Maalmo gaaban baynu noolaanaynaa. Inta uu ku jiro meesha ajir baa u socda, shaqa aan caadi ahayn baa u socota. Markaa lama wada helo qof damiir lahaasa garta intaa. Maalinta aanay iyagu laaluush bixin karayn kuwii gala raacyada ahay meesha ku riday, ilan Ilaahay yeeli mayo laaluush. Maalinta ay noqonaysa inay xisaabtooda la tagaan, isaguna xisaabtiisa la tago, maalintaasoo maalin aad u dheer ah, taasoo weligeed ah, maalmo kooban bay noolaanayaane. Ilaahay waxaan uga baryayaa inta yare uu meesha ku jiran Ilaahay u qaboojiyo, Ilaahay ugu raaxeeyo meeshiisa. Sumcad iyo basar iyo wanaag iyo sharafna dushiisay noqotay oo daciifkaabay ku noqotay. Marka mid isagaan kula hadlayaa, midna waxaan kula hadlayaa shacabka Isaaq ee waqooyiga Soomaaliya ee aanay ahayn cid kaleeto inay Cabdimaalig iyo xaqa meeshaas iyo xaqdarrada ka dhacday iyo gaala raacnimada inaanay cid kale waxba ka qaban karin ilaa iyaga mooyaane. Waayo Muqdisho, Baydhabo, Ceelbuur, Kismaayo, Gaalkacyo u malayn maayo in laga difaaci karo saliibiyiinta iyo saliibiyiin raaca meesha jooga iyo Cabdimaalig iyo xabsiga uu ka jiro lagama difaaci karo. Keliya waxaa xaqa laga difaaci karaa oo diinta laga difaaci karaa meesha Dhagarta looga galo. Iminkana waa Hargeysa iyo Burco. Anoo aaminsan inta Burco nooshahay ama Burco ay jirto in aanay dhacaynin in sidii loo doono loogu tagrifalo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, oo aan aaminsanahay inay weli nool yihiin Sheekh Basheere badani, Sheekh Bashiire badani inay nool yihiin aan aaminsanahay ay ku nool yihiin meeshaa. Haddaba waxaan tan saddexaad waxay tahay markaa ee aan aada ugu nuxnuxusan doono oo aan kula hadlayo sirqada. Waxaan maqlayey midba meel buu ku dhuftay Faysal Fataalon garanayo, mid hebel Cadani layidhaha, Cabdiraxmaan Cadani miya, mar Cabdirasaaq Cadani miyaa layidhahda, garan maayo, oo de nin weyna oo gar loo saaro bale oo cimrigiisu gabangaba yahay, oo haddana diintii Islaamka intuu ka bayray siistay waxa la yidhaha Sacad Muuse Ilaahay iyo diintiisii iyo Soomaalinimadii iyo sanjigii xalaasha ahaa iyo waxa nin diintii siistay wax kale. Sacad Muuse waa dad goba, waa dad fiican, laakiin diinteenaa ka weyn, Ilaaheenaa ka weyn. Markii ay diinta timaadana waa inaan cidna loo joojin karin, walaa dal baan loo joojin karin, walaa haddii aqoonsi baan loo joojin karin, walaa qabiil baan loo joojin karin, walaa hantidaadaan loo joojin karin. Xaqa diinta Ilaahay waa mid aan marnaba wax la siisan kara, balse isagoo cidlo intuu Ilaahay iyo diintiisii kaga tegey buu qabyaalo xun ka raacay. Markaasuu annaga haddana weliba nala hadleeyayo, dadka reer koonfurkaa la hadlayay. Marka jawaabtii reer koonfurka ay siin lahaayeen, anigoo dadka reer koonfurka ah ka wakiil ah, marna dadka Islaamkaa ka mid ah, marna Soomaali ah, marna caadil ah oo xaqa Ilaahay eegaya, baan arrinkii isagana kala hadli doonaa, isaga iyo de noocyo badan. Marka hal hal looma soo qaadan karo oo dumarka sirqada ah ee aad aragteen, muxuu ahaa, Farxiyo, muxuu ahaa, balaayo iyo waxa ay kamid yihiin, waxaas lagama sii wada hadli karo, qof qof looma soo qaadi karo. Mid lahaa hormuud baan ka ahay jaamacadda Golis oo kaba sii daran kan Abaarsaba ka sii daran, isaguna wuxuu aaminsan kule Ciise ayuun baynu gaalada ku kala duwannahay, Ciise ayuun baynu gaalada ku kala duwannahayo, Nabi Maxamed baan aqoonsana, nebi bay u haystaan Ciise. Ciise nebi uma haystaan, absolutely Ciise nebi uma haystaan. Waxay u haystaan inuu yahay wiilkii Ilaahay, son of God. Dadkay luminayaan waa beentood. Sirqada noocaasoo ummadda Soomaalida ku dhex meeraysanaysaa inaan wax iraado isu geyn, waxaan iskugu geynayaa magaca muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdo Dayuus Cadami baan iskugu geynaya, isagaasaan magaciisa ku hadlaya. Waxaan ka bilaabayaa dayuusiinta iyo Mujaahid Sirqo, Sirqo Mujaahid. Waxaan doonayaa inaa idhaahdo ma soorta Soomaaliya weyn waxaan kala hadlayaa guud ahaan meelaad joogtaanba, ma jiraan wax faalla ah oo maanta aan u baahannahay oo caddaymo ah oo meeshaas laga raadinayay oo laga doonayay? Wax waliba way cad yihiin, wax waliba way cad yihiin. Dumarkii meeshaa ku jiray, gabdhihii meeshaa la geeyey baad arkaysaan oo aad gedigood ku wada arki kartaan iyaga oo sita ay ugu brofailadooda lesbian iyo maxaa feministe, Somali feministe. Bal feministe iyo Islaam, bal feministe iyo Soomaali, Ilahi baa idinku dhaashay. Feministe waa maxay? Feministe inta aan aqoonin waa dumarka isu taga, waa dumarka aaminay ee yiri qaatay mabda la yidhahdo ragga waa ka maaranaa, annaga isku filan, qoryo isu gashanaya, isgacmagacmaynaya, waa intaana nooga filan, rag uma baahnin. Somali feminist, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal diinta eega, naag naag u galmoonaysa. Marka waad arkaysaanoo ma mid waa sax, mid annagu ma hor joogsan karno, sax maaha, laakiin ma hor joogsan karno. Hooyada iyo aabbaha sirqada ah ee gabdhahooda doonaya inay isu fuulaan ee u doonaya ugu doodaya sidaa, aabbaha sirqada ah ee markii ugu horeysaba aan isagoo xalaal ku dhalan ee inankiisa doonaya in loo fuulo, isagoo ujeedkiisa oo dham u yahay Maraykanka inankaaga lagu geynaya, inantaada lagu geynaya, oo caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo caadadiisa iyo damiirkiisa oo halkaa geeyey, waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Waa ilmo ayaan daran oo aabba xun iyo hooyo xun dhaleen, halkaasaan u daynaynaa de waxba kama qaban kara ilayna.
Ilaahay baase xaqiisa wax uga qaban doona. Annaga waxba kama qaban karno, laakiin Ilahay baa wax uga qaban doona oo aan cid ka awood badan oo aani jirin. Waay, aan marka ugu horeysa ku horeeyo dayuus Cadami iyo dabakafuuladii badnaa ee uu watay Faysal Cali Waraabe kamid yahay, uu kamid yahay kii lahaa waxaan kaadir, waxaan ahay hormuudka jaamacadda, muxuu ahaa ii sheege, Golis iyo waxaan oo dhan isigoo magaciisa. Horta Cadamiyow, waxaad horta waxaa idinka muuqata cabsi, gariir baa idinku dhacay, gariir baa idinku dhacay, gilgilashaa idinku dhacday. Waxaa idin lulay inan la yidhaahdo Coldoon oo mujaahid ah. Waxaa ka jawaabay ummaddii muslimiinta ahayd ee beesha Isaaq. Waa taa cidda idin lushay, waa kuwaad beenta u sheegteen, ummadooda ku dirteen, ummadda Soomaaliyeed ka goyseen, aad ummadda Soomaaliyeed ku dirteen, kuwiioo aad dareenteen inay wax soo fahmayaan oo munaafaqadiinnii iyo beentiinnii ay soo fahmayaan dadkii, oo ay hurdada ka kaceen oo ay wax fahmeen. Weeye gariirka idinka baxaya iyo lululashada iyo muxuu ahaa dilay ku rayn xigmad la-aanta iyo cabsida idinka muuqatahay. Sababteedu waa dadkii oo fahamkoodii soo noqday, oo wixii aad ku shubteen, diyaaradihii aad meesha u saarteen, taangiyada aad meesha u saarteen, inagoo 2,500 ah baynu 186,000 oo ciidan Soomaaliyeed cagta marinadii aad habka qabyaalada intaad maskaxda ka dhaawacdeen, dabeetana markaad aragteen inaad dhaawac tahay, waxaad doontaan u sheegi kartaan. Waxa aad ka dhaadhiciseen, aad ka dhaadhiciseen ummadda Soomaaliyeed baa idinku soo duushay, oo aad idinku diyaaradaha wadeen, oo idinku aad bangiyada ka shaqaynayseen, oo idinku aad madaxweyneyaal ku-xigeen ka ahaydeen, oo idinku aad saraakiisha ugu sarreyda ka ahaydeen, oo mid kasta oo idinku oo kuwii jaajuusiinta ahaayo inaan Waran Cadda kamid yahay ee markii wadaadada la leynayey isagoo jaajuus ahay oo culimada xirxirayay, in aad maanta cid kale ku eedaysaan, annaguna aynu ku celcelinay, dadkiina ay waagu u beriyey oo ay ogaadeen baa horta wad. Markaa waa waxaa dab baa idin qabsaday, gaaskii iyo dabkii idinku aad ag dhigteen. Waayo markaad been ummadda u sheegto, runtina ay meesha taallo, waa gaas iyo taraq is ag yaalla, labadiibaa isqabsaday. Beentiinnii baa idin gubaysa, cabsidaasaad idinku jirtaa. Ma aha cid kale eedeeda. Waxa Soomaaliya nagu soo duushay, waa nagula soo duulay, xaggana noogala yimi. Waa waarde gargariirka iska daaya, tii unbaa furfurmaysa oo fashilmayse, tii unbaa fashilmaysa, beentiinnii unbaa fashilmaysa. Diinta Islaamka ee aad seegteen, diinta Islaamka ee aad weerarka ku tihiin ee aad doonaysaan inaad ku baryaysataan, sida Maxamed Ibraahim Cigaal 2003dii, 1993kii warqadii uu diray Yuhuudda, oo iminka dad soo cusbanaysa daberigaasana ogeynbe, ee uu lahaa addoommadiinii baynu nahay, dhulkan Geeska Afrikana waxaa ku fidaya cadowgiina, ee inaynu iskaashanno oo aadna aqbashaan oo aadna saaciidaan baynu ku doonayna, annagoo addoontiinni ah. Golofisa hadda addoontiinni annagoo ah, ee ay ka jawaabi waayeen dadkii waraaqihiiba iminkaa qaar u soo baxay. Anagu berigaasaynu ogeynbe, beri horey ahayd warqadda goortay soo baxday oo la faafiyey, laakiin dadku markay Aljaziira baahisay ayay ogaadeen. Aljaziira markay baahisay si aanankaa uga horreeyey, soo maad garan, wixii baa wada fashilmaya. Marka waxa idin gubayaa waa taa diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo dadnimada iyo Soomaalinimada iyo qowmi, muxuu aha, mabaadi'da qowmiga. Intaba waxaad ku bedelateen dhuuntiina waxaad marsiisaan iyo hagbad aad islaamaha tamaadhada iibiya aad canshuur uga gorotaan, dabeetana aad idinkaa iyo dabakafuuladiinu isla cuntiin. Mid uma jawaabayna, lama hadlayno ina kooroo kale iyo eyda cadka balaqa loo turay qanjirada. Waxaas waxaanu soo hadal qaadana horgale, waxaas wax la soo hadal qaada maaha. Waxaan ka hadlayaa beesha Isaaq baan la hadlayaa, intooda xun ee aan Ilaahay seegta, inta wanaagsanna way harsanta. Dadkuna sidiisa u kala uuman yahay.
Qof Ilaahay raacay iyo qof shaydaan raacay. Marka iminka intaan la hadlayo waa inta shaydaanka raacday, inta Ilaahay raacday ee caqliga leh, ee damiirka leh, ee dadnimada leh, ee laba kala saari kartaa, waan la hadli doonaa haddii la yiri. Waxaa tiri marka oo aad ku celcelisay adiga iyo noocaagaba Muqdishoan lagu soo duushay iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay Farmaajo lagu soo war. Farmaajo annaga nama matelo. Farmaajo dhaalim baynu u aragnaa, qudhiisu aan hagaagsanayn, dadka Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Balse waxa iska qoseeya dadka Soomaaliyeed iyo diinteenna Islaamka iyo Farmaajo inaba ma jirto. Annagu waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed, waxaan nahay dadkii koonfurta joogay, waxaana saad u sheegtay raacsannahay. Waxaynu difaacaynaa Cabdimaalik Muuse Sheekh Muuse Coldoon, sababtoo ah laba iskagama keena dara. Ma ihin kuwa aad ka dhaadhicisay ama aad ka dhaadhiciseen Soomaali baa waxna yeeshay ama aad ka dhaadhicin kartaan. Waynu hiliyi lahayn, waynu caroon lahayn hadday taasi jiri lahayd. Annagaa caroon lahayn haddii ay jiri lahayd qaba, hadday jiri lahayn qabaa'il ama Daarood ama Hawiye ama Raxanweyn inuu kusoo duulayo qabiil ah ama koonfur waxa la yidhahdo waqooyi ku duulay hadday jiri lahaayeen oo aanay ahayn rajiim jiray oo aad ku midaysna lagu midaysnaa oo dadka ay isqabsadeen iska hor yimaadiin, Mujaahid Sirqo iska hor yimaadiin. Uma garsoorayo Maxamed Siyaad Barre xaq ma u lahaa inuu Mujaahid Sirqo dhabarka mingisa ka soo riixayo inuu dalkan ka dhiciyo? Ma ku qaldanaa mise waa ku saxnaa? Ma garsooraya, taa kama hadlayo iminka, waa baab kaloo gooniya. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye, annagu ma nihin waxa aad nagu eedaynayso. Waa runtaa, waa sax, waana qaadanaynaa in aynu nahay dad raacsan difaacaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo macnaheedu uu yahay xaqaynu difaacaynaa, xaqaynu taageersanaa. Laba, ma yihiin kuwaad maskaxdooda disheen ee aad cudurka ku rideen ee aad qabyaalada ku maarata ku beerteen ee waxaad doonteen aad ka dhaadhicin kartaan, dad aad maankoodii iyo maskaxdoodii yeelateen oo joonyad ku reebteen ma nihinoo dad caafimaad qabaynuna. Mabaadi'da qabyaaladda dad ka jec way nahay, way nagu jirtaa, nagama maqna, waa cudur Soomaalida dhan wada qabto. Balse isma siisanayno qabiilka iyo diinta. Maynaan gaarin halkaa, maynaan gaarin inaynu siisanno qabiilka iyo qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan badigeen. Mid mid dhoohani waa jiraa, mid mid dhoohani waa jiraa. Qabiilka waana wada nahay oo Soomaalina nahay, laakiin heerarka ama jaranjarada ama limitka lagu kala gaarsiinya lagu kala duwan yahay. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu ka hadlay kuwa aan dhaqan u lahayn baynu nahay. Adigu haddaad dhaqan u leedahay oo aad taageersan tahay, annagu dhaqanka noocaas oo kale sida makhnuud, sida muxuaha lesbian, sida feminist ma taageersan oo waynu diidannahay. Sidaa awadeed waynu ku raacsannahay, xaqaynu raacaynaya. Dad Islaam run ahaan nahay annagu. Islaam afka ka sheego, hoosna ka lugo ah, ama diinta iyo lacag isi siiso sida adiga oo kale ama sida nooca adiga kula socda oo kale mani. Dad waxaan nahay maankoodu xor yahay, caqligoodu xor yahay, xumaan iyo samaan kala saari karaa. Laba, aadan ka dhaadhicin karin ama kuwa waxaan nahay kuwa aadan ka dhaadhicin karin ama aadan ka dhaadhicinba. Soomaaliya laba jasiiradood oo Ingiriis iyo Talyaani isu soo riixay, oo xaggana Talyaani ka soo riixay, xaggana Ingiriis ka soo riixay, oo labadaba Ingiriis iyo Talyaani lahaayeen, oo aad isu keeneen, oo la kala oran jiray Soomaalii iyo Soomaalaa baynu ahay. Markaad macno kale u weyseen dalkani, annaga xagga yaga waqooyina jasiirad ba oo Ingiriis baa soo riixayoo markaasu wuxuu oran jiray Soomaalii, xagga kalena Talyaani baa soo riixayoo waxaa la oran jiray Soomaaliya. Caqliga noocaasoo iyo fikirka noocaasa dadka dad aadan ku shuban karina, dad aadan ku shubina, dad aqoon leh, dad faham leh, dad wax garanaya, dad aan bukin, dad aan laga dhaadhicin karin baynu nahay. Taasi marka waxay keentay inaynu ka hor nimaado oo aynan ogolayn in Ingiriis dhulna siiyey iyo in Talyaani dhulna siiyey, in dhulkan annagu aan iska lahayn, Soomaali aan ahayn, Ingiriis iyo Talyaani noo yimaadeen, gumaysi ay ahaayeen, annaguna aynu ahayn dad Afrikaan ah oo meeshaa deganaa oo aan gunnimo qaadan, ha yeeshee aan ilbax ahayn oo xoolahooda iska raacanayay. Dabeetana markaynu baraarugnay, ileen iyagaa noo yimi, aynu niri waar naga baxa, waxaa inaan anagu lahayn noogulana yimi, aanna dib waxayna aan dib ugala baxnay, ama waqooyi ha naqato ama koonfur ha naqato ama galbeed. Galbeedka waa nagala haystaa wey. Siday ay wax u bixiyeen ee ay Ingiriisku wax u bixiyeen dadaan aaminsanayn oo waxoodii waxaan inay yihiin la hebaynu aaminsannahay. Marka sidaa aawadeed dad laanlaan iyo laambaas cawro iyo koonfur iyo waqooyi iyo war koonfur iyo waa jihooyin, dhulkanina waa dhul Soomaaliyeed. Waxaan aaminsannahay waxa annagu waxaynu nahay dad aaminsan in khalad dhacay inuu bilowday markaynu haddana aynu gobonnimada qaadanay. Khaladkii gobonnimada markaynu qaadanay dhacay ee cid walba laga galay, ee kuwii ninkii uu yidhi isma doorin gaalkaan diray iyo daarta kii galay, khaladaadkii dhacay ama Maxamed Siyaad ha sameeyo ama Aadan Cadde ha sameeyo ama kuwa ka dambeeya ha sameeyaane, waxaan aaminsannahay, waxaan dad aaminsan in aynu saxno, in aynu saxno waxay qaldanaan. Laakiin ma nihin dad sidaa ku Aamina in Ingiriis iyo Talyaani laba jasiiradooda olba lasu soo riixay meeshay ahaayeen imikana la kala riixo. Absolutely ma nihin. Marka waa runtaa oo dadka reer koonfurka iyo eedaha aad ku eedaynayso iyagu khayr bay u arkaan, khayr bay u arkaan waxaan adigu aad ku eedayso. Waana ku faraxsanahay inaad waxaa nagu eedayso adiga oo raacaya oo qaadanaya inay dadkaa reer waqooyigu ay noqdaan, ku eedaynaya inay diinlaawayaal noqdaan, in ay feminista dumarkoodu noqdaan, inay dhaqanka ka bayraan, in haddii lay kuu roon yahay ay hablahoodu ay noqdaan hablo isfuula, muxuu ahaa, wiilashoodu noqdaan wiilal isfuula, waxaa loo dhigahay ay noqdaan wax Ilaahay necab yahay. Annagana aad nagu eedayso oo tirahdo waxaasay kasoo horjeedaan, waynu ku faanaynaa, aad baynu ugu faanaynaa adiga iyo waxa ku raacsanayba, inta ku raacsanaya, inta dulaysan ee inkaarta ku dhacday ee cadaabta raashinka ay u noqon doonto. Waan ku faraxsanahay inaad wanaag nagu eedayso. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi sharaf leh, qiima leh. Waxa uu ka hadlayna waa wax cad, wax cad oo aan maanta cid laga doonaya aanay jirin. Baadariyad baa diin Islaam dad u dhigaysa, baadariyad iskuul gaal baa axsaan meel aanba la aqoonsanayn intuu keenay iskuul, war muxuu ku kasbanayaa? Xiriir siyaasiya maaha oo lalama lahan, wax waddan la aqoonsaya maaha. Haddii Ilaahay ku oo ma ahan wax la yidhahdo istaraatiijiyad dowlado dana ay kala leeyihiin oo kala galay ma ahan, sababtoo meesha dowlado ma jirto oo waa meesha aad ogtahay oo de aanad ka been sheegi karin, cidina aanay aqoonsanayn. Muxuu u yimi? Ma annagaad nooga dadka Soomaliyeed waxaan u sheegayaa, saddex baa layska soo galaa, saddex bay gaalo dad ka soo galaan, dadka ka gaaleeyaan. Kow, dhaqaalaha iyo baahida ay dadku qabaan, dadka masaakiinta ay usoo dhacaan, waana wixii ay Afrika ku baabi'een ay uga dhaadhiciyeen waxaa la yidhahdo Christianity. Waa qodobka koowaad. Laba, inay kaa soo galaan aqoonta, inay kaa soo galaan aqoonta. Labadaa markay aqoonta iyo siyaasadda kaa soo galaan, siyaasadda iyo aqoonta markaas ay haddana dhaqaalaha kaa soo galaan. Saddexdaa marka haddana markay soo galaan ayay haddana xaggee aadaan? Dumarka iyo carruurta, dumarka iyo carruurta dhaqankay kaa gelayaan. Eeg hadda, waa dhaqankii wey, dhaqankay kaa gelayaan, diintay ku faafayaan. Marka u fiirso, waxa weeye waa isgallo, caqli bay markaa ciyaarayaan. Waa inay labadii isqaban kartaa. Kuma oranaya kasoo qaad. Xalay waxay igu qosol badnayd, waxay soo qaateen microphone laboodyadoodii ayaa waxay soo qaateen ninkii gaalka ahaa ee waxaan iska lahaa ee Maraykanka ahaa. Waxaa la weydiinayaa, gaalow, ma dadka diintooda inaad bedeshaad iskuulkan u furtay? Oo muxuu oran lahaa? Haa. Gaalow, hee, iskuulkan ma waxaad u furtay inaad dadka ku gaalayso, mise waxaa jira Axsaan aad u samaynaysay dadkan maaragtay aqoontu ka hooseysa ood ku dhisaysay. Muxuu odhanayaa marka? Waxaan la yaabaa heecoonnimada Mujaahid Sirqo iyo dabakafuuladiisa iyo inta liidata. Aad baan ula yaabaa, aad baan ula yaabaa waxa ay damceen inay dadka ka dhaadhiciyaan ama waxyaabaha ay damcaan inay ku difaacaan dunuubta muuqata ee diiniga ah, ee dhaqanka ah, ee ah haddii ku ee qowmiga ah. Waxa ay damcaan inay ku difaacaan waa waxaan waxba iska celin karin, horay ka leecayaan. Sababta oo ah anigu maxaan doqon oo dhan uga adkaaday? Ma raggan ka ragsanahay? Maya, waxaan haystaa oo aan awood u haystaa oo Ilaahay i siiyey waxa aan cid walba ku dhaawici karo, beenaalaha ku dhaawici karo, qofka wanaagsan aan ku garab istaagi karo, aan adilay ku wax walba ku dhaawici karo. Oo maxay tahay? Waa runta. Intaad run sheegaysid ciddaa doonta daalimkaad dhaawici kartaa, wax wanaagsan ood garab istaagi kartaa. Soomaali garan taasi. Marka waxa weeye cid walbaa ka adag nimankan heeco. Waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay wax ku difaacayaan baan aad ula yaabaa. Waxay kusoo gabangabeeyaan waa nagula duulaan baa nagula yahay duulaan, oo macnaheedu uu yahay wallahi waynu fashilanay, wallaahi waynu fashilanay, waa nala hayaa. Beentii iyo wixii ay dhurayeen iyo xumihii. Aad baan kuu salaamay walaalkay Didi, aadaan walaale kuu salaam. Marka waxaan idin leeyahay oo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waa nimankani horta waa Mujaahid Sirqo iyo dabakafuulo qabyaalad ku dabakafuulaysan iyo kuwa heeco ah. Midna waa wax ogaada, Mujaahid Sirqo saad u dhantihiinba mid ma moogin. Horta dadka reer waqooyigu ama dadka Isaaqa ahi waa dad aynu naqaano, waa dad Soomaaliyeed, waa dad mabaadii adag. Dhulkanna taariikh buu leeyahay, qabiilkuna taariikh buu leeyahay. Dadkani waxay lahaayeen, haddaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, horta iskuulladan oo kaleeto iyagoo Berbere ka furan, waa kiisay Maxaa Cabdille Xasan imaan jiray, ninka la yidhahdo Adna Aadan aabaheed iyo eg waa ilaa iyo waa tiro aad u badan. Ma raba inaan maba ahaynba inaan keligeed soo qaato. Waxay ahaayeen boqolaal, qaarkoodna Jabuuti la geeyey, qaar Cadan la geeyey kiniisada ku yaala oo iskuul ah, qaarna Berbera laga furay. Berigii Ingiriisku gaalka ahi inoo yimi oo muxuu sameeyey? Dad baa difaacayay, dad baa difaacayay oo sidana kale u difaacayay iskuulladiisa carruurta lagu gaalaynaya matacabka xiraa. Oo dabeetana maxaa dhacay? Dad baa ka hor yimi. Waxaa ka hor yimi mujaahidiin Ilaahay taqaanaa oo damiir leh oo dhaqan. Halgankiisa Maxaa Cabdille Xasan markuu dhamaaday, Sheekh Bashiir markuu la wareegay, haddana maxaa dhacay? Waxaan taariikhdan iyadaas furaysa, taariikhdu iyada ayaa isu kaa fasirtaa. Sheekh Bashiir baa lagu dilay oo waan ogeyn Burco. Oo yaa dilay? Ingiriiska wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed, idinku waad ogtihiin, Mujaahid Sirqow, waxaan doonayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed dee aan dib u xasuusiyo dhalinyarada yaryarna aan baro. Dabeetana sheekhii markii la gigay, maya horta intaan la gigin, waxaa Ingiriisku wuxuu yidhi ciddii Sheekh Bashiir soo disha, hadday ciidan tahayna garaadaha uu markaa haysto, hadduu dabla yahay alif baan siinayaa, hadduu laba alif leeyahay saddex aliflaan ka dhigayaa, hadduu xidig leeyahay laba xidiglaan ka dhigayaa, yacni laba xidiglaan ma jirin, saajin hadduu yahay isbatooran ka dhigaya, waxbana ku daraya. Haddii uu yahay shaksi aan ciidan ahaynna, ilaan ciidan badan baa u shaqaynayo reerka ah, dabeetana kaana geel baan siin doonaa. Tiradiisii ma xasuusanayo, ma xasuusan karo, ma 50 buu ahaa, ma 40 buu ahaa, ma 60 buu ahaa, geel baan siin doonaa, u iibin doonaa oo waa lacag. Dabeetana waxaa lagu hardamay sidii loo dili lahaa baa lagu hardamay. Dad baa ku hardamay sida sirqadan imika jirto kale ah, sida kuwan oo kale, kan sheega Faysal oo kale, Faysal Fataal oo kale, haddii lay ku Danyus Cadamigana kaleeto, haddii la kale kii imika lahaa jaamacadda Golis baan waxaan ka ahay hormuud ku-xigeen mise hormuudka mise waa guddoomiyaha ha isla markaas lahaa annaga iyo gaaladu waxaynu ku kala duwannahay, Ciise ayuunbay iyagu nebi u haystaan, annana Maxamed baynu u haystaan. Maxamed waa beenaale, waa beenaale.
Taas ahlu kitaab, ahlu kitaab imanka maba jiraba aan annaga ahayn. Waxay aaminsan yihiin Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay, laba ilaah oo isdhalay inay yihiin ay aaminsan yihiin, laba ilaah oo is markaa waxay weynaysiiyaan ilaaha yar sida iyagu ka dhigayaan oo Ciise ah, Father of God, Son of God, isakaasay aaminsan yihiin horta. Marka cid Ciise nebi u aaminsano meesha ma jirto. Mar hadduusan Ciise nebi u ahayn, muxuu u yahay? Ilaah. Ilaah mar hadduu ay ka dhiganayaan, waar xaggeerus ka soo galaadee? Maxaynu ahlu kitaab ku naha? Maxaase xataa haddaysan Maxamed ba aqoonsanayn, maxaa isu keeni karay? Waxaasuu difaac ka dhiganaya oo taa idin sheega, waa wax iskale, waa booc bash gebigooda, waa wada boocaas baaba ah. Waa wax aqoontan wixii lagu shubay, waa teneg dhiiqa lagu shubay oo wasaq lagu shubay meel la yaalla. Markuu hadlana gufaacaya bulaacad sanka ka qabsa ah oo dhagaha ka daboobo oo alleyloogi. Wax jira maaha waxani, waa wax baaba ah. Maxaana keenaya? Gaala raacnimada iyo dadnimo xumida iyo damiir xumida iyo aqoon la'aanta. Eg, aqoontu maaha inaad taqaano, inaad taqaana macno ee waxaa macno leh in damiirkaaga in dad inay is cilmi baa la weydiiyo, waar cilmiyow yaad gashaa? Markaasuu yiri damee waa meel meeshii muxuu ahaa ciddii ay ka banaantay. Nimankan meel cilmi ka galaahi kamaba banaanaba. Moqorka biyaha, moqor waxaa la yidhahdaa geedaha meelaha godan baa la yidhahdaa ee shimbiraha sida quuto quutaha oo kaleeto ay dalooliyaan ama dhowdhowleyda oo kaleeto. Waa shimbire waxaa jira godad ka qoda oo carruur ku dhala geedaha, dabeetana halkaasay biyaha galaan, biyuhu galaan, malabka dhuunyaalka ama dhurduhuna galaa. Haddaanayba meeshiiba daloolin, maxaa gelaya? Dadushu bay ka saarsaaraanaysaa. Marka aqoontu macna ma samaysee, qofkii ay geli lahayd in la helo oo damiir la kaashan lahaa baa muhiim, ama caqli la kaashan lahaa. Marka intaasaan le. Marka maxaa dhacay? Sheekh Bashiir waa la wada, dad badan baa weeraray, waa la soo dilay, suuqii baa lasoo dhigay isagoo sayladii yaalla ayaa waxaa isu soo raacay ninkii magaalada haystay iyo kan magaalada haystaa ee gaalka ah, gaalkii ku xigay. Dabeetana maxay sameeyeen? Naagti tii ninka hooseeya uu qabay oo kaba taaka ah sidata oo gaal ah baa sheekhiyo gegan oo mayda oo indhaha cimaamada ka saaran tahay ama go' ka saaran yahay bay soo dul joogsatay. Tii kale tusaysaa, kabbay uga qaaday cagteedii iyo kabteedii. Dadkana way ku hareereysan yihiin meeshaa joogay. Dadkii Isaaq ee magaalada deganaa baa ku hareereysa badigood. Dabeetana Burco markaa waxaan intan laba ekaynay. Dabeetana maxaa dhacay? Cagta markay uga qaaday bay tiri, wallahi waa isagii. Waxay u sheegaysaa kii ka sarreeyey naagtii uu qabay oo labadii naagood labadina kala qabeen. Markaasay lugtana ka laabatay. Waxaa meeshaa goobjoog ahaa, Ilaahay labadaba naxariis jannadiisii ha ugu bishaareeye, Sheekh Bashiir iyo Xaaji Aadan Afqallooc. Xaaji Aadan Afqallooc gabaygii dheeraa waa kii ka tiriye kusoo gebangabeeyey dul intuu dadka sidaa u eegayo qaadan kari waayey buru dulliga ku jira noloshu wadinku deelqaaf. Inaad noolaataan oo aad jirtaan oo aad adduunka timaadaanba dheeri bay idinku hayn, deelqaaf bay idinku hayde. Dulligan ku jira noloshu wadinku deelqaaf. Muxuu markaa uga jeeday? Waa tabta Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta isaga oo leh war hayaay, war diinteenni, war khaniisyada, war makhaaniida, war lesbiyaanka, war haddii Ilaahay ku ron yahay famaniistaha, war waxaan, war dhaqankeenni, war diinteenni baa lagu hor kaxaystay. Dabeetana xabsi baa la dhigtay, kuwaana difaacaya, dad kalena waa u aamusan yihiin. Walow aan aada uga mahad celinayo oo aan aada uga ammaanayo dhalinyarada Hargeysa, kuwa Burco, waalidiinta Burco oo u istaagay oo mudaaharaaday, aad baan ugu mahad celinayaa, balse kuma filla weli inta marka taariikhdan taariikhdiisa labadii nin, ninkii dilay nin baa ku qabsaday oo yidhi anaa wax ka dilay. Maxaa la isku qabsaday marka? Anaa dilay iyo anaa dilay. U fiirsa hadda maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon qaar baa waxay u kala baxsanayaan ama jir ku jir dilayaan, anaa dilay iyo anaa dilay, anaa jir dilay iyo anaa jir dilay. Waa wax jiray, waa wax soo jiray, waa taariikh isfurfuraysa, taariikhda isfasirta. Waxaan u jeedaa marka Sirqo Mujaahid, Mujaahid Sirqo iyo dabakafuuladooda iyo inta iimaan kale dhaqan kala ee Soomaalinimada Meesha xun kaga yaala, ee diinta Islaamka ka bayray, ee dhaqanka xun raacay, ee gaalka waxay liqaan ka raadinaya, ee gaalnimada u arka horumar, ee gaalkoo la taageero u arka horumar iyo ilbaxnimo, ee halkaa ay dhigtay, waxaynu leenahay waxaa laysku sugay. Horta annagu haddaynu nahay reer Koonfur, waxaynu ka bed qabnaa taas ayada ah, waxaan raacsannahay oo aan la qabnaa inta damiirka leh ee reer waqooyiga ah. Marka waxaad la gergariirtaan iyo waxaad la cabadaan iyo waxaad la cabataan meesha ka saaro, oo de waad qarqarxaysaanoo waxaad la gaaray foolkaanihii xilligii uu qarxi lahaa. Beenta aad ummadda u sheegteen, labadii jasiiradood aad tirahdeen Ingiriis iyo Talyaani baa isoo raxay, dadka ogaadeen inaan laba jasiiradood oo Ingiriis iyo Talyaani kala lahayo, Soomaali la yidhahdo Ingiriisland iyo Talyaaniland, inaanay waxba ka jirin, Soomaali iyo Soomaalaa inaanay jirin, wax la dadku ay Soomaali ahaayeen, dhulkani inuu dhulkoodii yahay, gumaysi dadka de wixii qaldamay maa la saxo. Dad leh inay yimaadeen imarka ma halkan aan ku horaanaynaa? Idinkuna ujeedka dhan oo aad leedihiin inaad hagbadlayaal tihiin oo aad islaamaha tamaadhada iibiya ee aad qabyaalada maankooda iyo maskaxdooda dadnimadooda ku jujuubteen, caruurtooduna magafaha ugu gacan gashay intay gaajadii ka yaaceen, idinkuna inta yareed aad quudanaysaan. War dadkiiyo baraarugoy in weeye, dadka xagxaganinaya waxaad yeeshaan qaraxdee maanta idinkugu dhowdahay aan idin caqli celiye. Horta dadka ka xishooda oo aamusa oo ha isku hadlina, oo waar waxaad yeeshaan naftiina waxaa difaac u noqon kara oo keliya aamusnaan iyo la fashilayo. Fashil baa yimiye inaad imika tiraahdaan inta aysan idin qabqaban. Wallahi dadku waa idin qabqabanayaan. Aad tirahdaan waar yaarehen de sidii hore sax may ahayne, bal imika taliya, imika taliya, waynu qaldanay. Taangiyada iyo diyaaradahan aad meesha ka saartaan. Weligeed Hargeysa diyaaraday wallaahi baanay weerar ku qaadin Hargeysa ka kacday. Nacam, way jirta diyaarad ka soo kacday Ballidoogle oo SNM oo xuduudda soo gashay oo Itoobiyana la socday la leeyahay garaacda. Wax jira ay ahayd, balse ma sax bay ahayd taasi? Mase sax maahayn? Maxamed Siyaad Barre wuu gafay, khalad buu galay. Anigana maaha, khayrkeena maaha, Murusadana maaha, Habargidirna maaha, Isaaqna ma ahayn, Mariixaanna maaha, oo ma wada matelo. Idinkuna kamaydaan maqnaynina oo labada janan, afarta janana ciidamada labad ku lahaydeen. Taliyaha ciidanka asluubta ninka la yidhahdo diliko Ismaaciil Axmed Ismaaciil idinku ahaa, Jaamac Maxamed Qaalibna idinku ahaa, Ismaaciil Abubakar idinku ahaa, Cumar Carte Qaalib. War maxaan waxaa uga meeraysanaa inaan waran caddahani jaajuus buu ahaa, Maxamed Siyaad Barre u shaqeeyo oo ah nabad sugida, oo markii wadaadada la leynayay kuwa leen wuxuu eg hadda wuxuu markay dhacaan baa laga fal celiyaa oo laga caroodaa, soo maa? Wixii aad ay leeyihiin asalanta waynu ka caroonnay, yaa fuliyey markii hore? Miyaysan iyagu wax ka fulin oo aysan saraakiishii iyo haddii lay kuu roon yahay kuwa bangiga ka shaqaynayey iyo kuwii wakaaladda biyaha u shaqaynayey iyo kuwii xanaanada xoolaha u shaqaynayey, yaa ka shaqaynaya waxan? Eg, Maxamed Siyaad Barre nidaam xun buu la yimi, soo waa nidaam xun buu la yimi. Nidaamka xun markii uu la imanayay, ila markuu la yimaado kadib baa laga fal celiyaa. Yaa fuliyey? Yaa Majeerteen weeraray? Dhega weyne miyaanu ahayn? Ninkan iminka aad mujaahid sarqa leedihiin miyaanu ahayn? Yaa dadka dalkan yaa waxyeelay? Miyaydan kamid? Waa qabiilkee? Waa qoladii Maxamed Siyaad Barre xabaashiisa maalin walba dacweeya. Annagu wuu dhintay baanu leenahay, wuu khaldanaa, meelo badan buu galay oo qalad ah, dalka dimuqraadiyad inuu geliyey intuusan u burburin cid luu kaga tegay, waa isku raacsannahay. Laakiin cidda ka soo hadhay ee idinka madaxa bannaan ee idinku idan kamid ahaynina ee lagu eedaynayahay, waayo wixii qaldamayse maa la saxo? Maxabsiga Cabdimaalik Muuse Coldoon baa ka saxan wadaadadii la xirxirayay? Idinka Maxamed Siyaad Barre maxay ku kala duwan yihiin wadaadadii uu xirxirayay iyo Sheekh Aadan Sunne iyo haddii lay ku royay ninka Cabdimaalik Muuse Coldoon? Xarigyadooda maxay kaga duwan yihiin? Waryaareen intiibaa qarqaraxday dadkii inay indhahay kuwan dadkuna wada doqmo maaha. Nacam, inaad doqmo badan leedihiin, doqmo inay idinka buuxaan, iska daba joog nacasa oo maankii iyo maskaxdii iyo dadnimadiiba laga dilay oon laba kala saari karin oo Soomaalii iyo Soomaalaa aaminsan aad u higaadisaan.
Way jiraanoo dawada, laakiin dadka badigiisu Burcana meeshay ku taalla, Burcana weli meeshay ku taallaa. Dad caqli leh, baraaruga, dadnimo leh. Dadka Soomaalidna u sheegaya, magaaladaasi waa magaalo dadkeedu wax badan waqooyiga marka la yidhaahdo waa dad magaalo taariikh u leh inay xumaan ka kacaan. Intaa waxaan leeyahay Sirqo Mujaahid. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo shacabka Isaaq. Isaaqow, qabyaaladda dad Soomaaliyeed baynu loo dhaqan bay inoo tahay. Waa nabar inagu wada yaal, waa nabar inagu wada yaal, waa nabar aynu anagoo og haddana raacsan laha. Laakiin markay meelaha qaarkood gasho sax maaha, wax la qaadan karaa maaha. Kow, markii ay qowmiyadda qabiilka uu taabanayo oo qowmiyadaada uu dabar jarayo oo uu ku leeyahay qowmiyadaada ka tag, wax la qaata maaha. Markii uu diinta galo ee Ilaahay iyo qabyaalad kala xigso, aad qabyaalad raacdood is indha tirto ood Ilaahay cidlo uga tagto iyo diintiisa, qabiilkaaguna wax noqon maayo, adiguna wax noqon maysid, waxba faa'iidi maysid. Waxaad noqonaysaa uun Ilaahay dhulku kula jaraya, Rabbi dhulku kula jaraya. Doqonnimona waad qaaday, daciifnimo waad qaaday, liidanaan baad qaadanaysaan. Marka waxaan odhan lahaa, waar maanta wax walba soo dhaaftay labadii jasiiradood ee Ingiriisland iyo Talyaaniland iyo wixii laydiin sheegayay iyo diyaaradihii meesha laga dhakooriyey iyo taangiyadii way ka soo gudubtay iyo munaafaqadii iyo beentii Soomaalidii laydin nacsiiyey. Rabbigiinii iyo diintiinii iyo dhaqankiinii bay u timid, carruurtiinii bay u soo gashay. Waxay taagan tahay maanta wiilkaagu makhnuud ha noqdo, gaal baa ilaah noo ah, islaamka isagaa inooga sokeeya, risaaqad heli mayno haddaynaan gaal helin, aqoontu waa gaal, horay u mari mayno haddayna makhnuud hadduusan noo samaynin waxa la yidhaahdo lobin, nala aqoonsan maayo. Halkaasay maraysaa iyo waxaan gobi qaadan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, war baraaruga oo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xaqiina iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo badbaadada ubadkiinna u istaaga, oo ha ku meeraysanina labada dhinac inaad dhegaysataan oo ah qoladan sirqada ah iyo haddii lay kuu reeyey kuwa Cabdimaalig uun u qaylinaya keliya ha dhex joogina. Waa in aad ka fal celisaan si aad u muujisaan in aan diintiinna, dhaqankiinna, ubadkiinna, qowmiyadiinna, jiritaankiinna, soomaalinimadiinna in aan loo soo dhaadhici karin. Waa inaad maanta u kacdaan, istaaga. War waxaani miyaanu ku eeg jaahilkaasi inuu maanta xera awr, in maanta jaahil xera awr aan xaggan u dhaafi karin, inuu inta kugu soo dhaadhaco uu ku yidhaahdo waxbaa idinka qarsan, waxba maanta qarsoon. Waar baadariyad aynu arkaynay egada labadii ay isdhinac dhigaan, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hambalyo kaniisadii baa soo hambaliyeysa. Haddana maxaa la yidhi? Isla kaniisadii baa waxay tiri apologies baynu ka bixinaynaa, maaragtay Somaliland umaynaan dirin waxa la yidhahdo baadari. Marka eeg labadii dhinac baa isku qas. Markaas qaar baa marka waxay leeyihin Carabtaa noo soo dirtay, Carabtaa waxay doonaysaa in ay maaragtay haddii lay ku inaynaan wax baran. War ma waxaasaa wax lagu meermeeraa? War ma waxaasaa wax lagu jawaabaa? War ma waxaasaa difaac noqon kara? Beesha Isaaq waxaan leeyahay, war idinkoon isqoloqolaynina, idinkoon isqoloqolaynina, Garxajis iyo Awal isu eegina, Rabbi baan idinku dhaarshay ee ha aqbalina dhaqankan foosha xun oo aad og tihiin oo khaniisyada dhulkiina lagu casuumayo oo Botswana oo aad og tihiin addoon futada laga dhabo inuu inta yimaado dhaqankiina lagu casuumo ee la yidhahdo dhaqanka kudayasho waa loo keenay, kudayasho buugaagtiisa iyo filmaantiisa. Inaad aqbashaan Anderson Cooper oo nin qabo dharbaaxyanayo leeyahay xalay aaday ee isfoorarinaya in ubadkiina kudayasho loogu keeno. War waxaa ha aqbalina in ninkii sayidka idin ahaa uu laabta saarsaaro ku dhegdhego. War ha aqbalina. Calan baad la timaadeen ashhadu an laa ilaha wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, waa kii garbasaar ka dhigtay ee maxkamadda la fadhiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war khaniis waa khaniis, isagaa ninnimadiisii waayey, muxuu ku tari karaa Ilaahay agtiisana? Rabbi haddaad waxaa taageertaan baddii Ilaahay uu khaniiska ugu hanjabay ee sideedan ku cadaabaya u yidhi haddaadan halkaagaa joogin ta sidii unbaad gelaysaane kala doorashada idinkaale. Intaasaan kusoo koobayaa, idinkana idinla hadlay.
Sirqadiina la hadlay. Waxaan doonayaa inaan halkan laba kalmood ka ihahdo. Waxaan aada uga xumahay, waxa wax la cambaareeye ah, waxaan inaba aysan ummadda Soomaaliyeed sugayn, qaas ahaan intooda caqliga leh, culimadii Soomaaliyeed ee madaxweyntoodii iyo intii uga aqoonta badnayd intay Hargeysa timi dushooda Cabdimaalig lagu dul qafaashay, ee ay haddii Ilaahay kuu ronya qafaashayaashu intay qafaasheen oo xabsi lagu riday iyagoo goobjoog ah, dabeetana ay ka aamuseen, ee ay dagaalkii Beder iyo ku meeraysteen. Haddii Ilahay kuu ronya, bal u fiirso, ee maxaad uga meeraysanaysa? War dhaxalkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baad haysaan, dhaxalkiibaad qaadateen, miyaanay ahayn inaad dhaxalkii ku adeegtaan? Juuq iyo ja waxaad ku meeraysa. War berigaa Uxud iyo haddii la koree Beder rasuulkeennii baa joogay calayhi salaatu wasalaam, isagaa dagaalamay, isagaa wax qabtay. Maxaad ugu meeraysanaysaan? Imikaabay jihaad kala taagan tahay, maad ka hadashaan? Maxaad ugu meeraysanaysaan waxaan maanta waxba soo kordhinaynin, wax maanta jooga oo diintii weerar lagula yahay, oo ummaddan weerar lagula yahay, oo wixii rasuulkeenni ka tegay calayhi salaatu wasalaam lagu weerarayo? Makhaaniid iyo lisbian iyo feministe iyo hoog iyo ba'baa meeraysanaye. War maad ka hadashaan ood ka qabataan meesha aad joogteen? Mise waxaad tidhahdeen martibaynu nahay, ayna waxayna afka marsano, dabeetana dhaqaaqno? Ixtiraam taasaad tidhahdeen. Eg, waad ka dhuumanaysaan xaqii, baad ka dhuumanaysaan. Maxaad shaq ku taa marka? Xaqii baad ka dhuumanaysaa ood isgaagaabi aad isleedahay. Ka gaagaabso, ka gaagaabso. Ay diinta Islamka xaggeed kaga jirtaa. Aad baan u cambaaraynaya arrintaa. Waxaan leeyahay waar wax isku fila culammadii, aad baan idin ixtiraam, waa kuwiini ugu waaweynaa, Sheekh Mustafa leh, Sheekh Dirir leh, haddii Ilahay ku sheekheena kale Qadar leh, yacni iyagoo midba midka kale ka sarreeyo oo raggii ugu sarreeya yihiin, inaad aayar ka dareertaan idinkoon xaqii iyo dulmigii meeshaa ka dhacayay iyo dunuubtii ka dhacaysay ka hadlina, inaad inta meesha baridiinni cuntaan dabeetana iska baxdaan ee Muuse weliba bugaag u dhiibtaan iyo kitaabo iyo absolutely wax ummadda idinka sugaysa maha, ama aad dagaalkii Beder uga sheekaysan iyadoo tani taagantahay, jihaad kalaa maanta taagan. Aad baan arrintaa looga yaaqyaaqsaday, loola yaabay, dadkuna ay uga aaminsan, idinkuna ixtiraamayaan, idinku ixtiraami maayaane si allaalisay wax idin yirahdeen bay garan layihiin. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan faro Cabdimaajid Cabdimaalik Muuse Coldoon, hooyo iyo caruur iyo xaas buu ayay ka xireen isuma qada ah. Dad Soomaaliyeed oo dhibanayaal ah oo u gargaari jiray baa meeshii daadsan. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeedee kaalintiisii ee dhinaca risaaqadda ahayd Ilaahay baa bixiye inaanu u istaagno, aan ogaano ubadkiisii ninkaas islaamka ah, ninkaas diinteennii loo dhibaateeyey aawadeed, diinteennii u difaacay aawadeed loo dhibaateeyey, waa in aynu u kacnaa oon ubadkiisii iyo oridiisii ka warhaynaa. Intaa kadib arrintaasun sii ballarin doona insha Allahu tacaala haddii aan la yidhahdo. Cabdimaalik oo aan kusoo gebangabaynayo oo ku jira meel nimco ah, nimco u ah isaga, meel nimco u ah oo uu jannada Ilaahay ku geli doono, daqiiqad kasta oo uu joogaba ajir uga kordhayo. Waxaan leeyahay horta meeshaada Allaha kugu xafido, magac islaam iyo macne iyo mujaahid hadduu iyo wax aan khayrkaa yeeli waayey ee culimmadii ka dareertay baad adigu ku dhacday, adigu ku dhacday, adiga iyo shuyuukhda kaleeto ee Sheekh Aadan Sunna ka mid yahay ee diinteenna u bambaxay ee xabsi sugayaasha ah iyo kuwa kaloo xiranna, sharafna waad qaadeen, diintiinna waad difaacteen. Idinku diin baad lahaydeen, cidda difaacayseen waa annaga oo ummadda islaamka ah ama qaasatan kuwa Soomaaliyeed ah. Waanu idiin ognahay, idinna ilaawi mayno. Ilaahayse waxaan idinkaga baryayaa in Ilaahay ajarkeedii idin siiyo oo uu idin malyan jibaaro wax kasta oo dhibaato ah ood gaalka iyo gaala raac ah dhibahood kala kulantaan. Ilahay yaa idinkugu bedela khayr. Intaa kadib Cabdimaalik waxaan ku leeyahay waa seven la yaablo. Waxaa laga yaabaa Cabdimaaligow in aad gubanayso, in aad dulmiga diidan tahay, laakiin waxaad ogaataa dulmigu waa wax soo dhici jiray. Rag baad u tahay ee u adkayso, ku raaxayso wanaagga iyo waxa gobol xariiraad jiiftaa oo wallaahiya.
Ragga waxaa ku dhaaftay waa gogasha maanta aad jiifto. Waxaad dad ku gumeebeen waa intaadu yeeli waayeen. Cabdimaalik, ku raaxayso meesha aad jiifto, waa janno adduun, janno aakhiro oo aad janno aakhiro ku sugayseen. Qof waliba siduu waxa ka dhigto bay u ahaadaan. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu galo raaxa kaaga dhigo. Oo qodob waa saban la yaablo habla diinta seegiyo waxay ahaayeen, maxay ahayd, farxiyo dhaqda, farxiyo dhiiqo dhiiq bulaacadan imika soo faaftay ee dee aan ilaa koriinshaha xumayd ee isirka xumayd ee hooyada xumayd ee aabbaha xumayd ee farxiya, maxaa la yidhahdaa, dhiiqo dhiiqooyinkan iyo waxaan dee adna maxaa ahayd baasha, maxay ahayd tii la oran jiray, ii sheeg, waxaan adna aadantan iyo tii la oran jiray iyadoo waabay isqarqarisaay, tii ayaan Xirsi iyo noocyadoodii imika soo fidaya oo soo badanayo dee maarata ya waa hadda bahal ka dhacday diinta igu ilaahay ka hadal baan islahay. War wax laga hadli karaba dee meesha ma joogaan. Iyadoo waxaan arkay soo qaadata bir ha farxiyo obsiiyey waxay soo qaaday, markaas ragga saasay guska u qabtaano, halkaasay saa u geliyaan bay saa sidaasay oranayaano. Maxaa guska ragga ku tusay gurigaa hadda? Dhaqankii hooyadeed ley horuu u yiri ninkii inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baray baran. Ilaahu aysan ubad noo dhalin ninka wax ka dayayaase aniga isweydiin. Waa nooca rag. Maxay tiri? Ninkaygu hadduu kufsado horta maxaaba kufsiga ninka iyo naagta isqabaahi marka ay inantu tiraahdo waan ku diiday baaba kufsiga. Kufsiga ninka horta waaba taasba eg, waa fal iyo ficil dembiga kaas ah. Waan ku way isqabaan, waa isu xalal. Kufsiga ninka uu gabadha kufsanayo uu qabay sheegayso, horta kufsi baa ka horreeyeyo. Kufsigu soo sharci darre maa? Kufsigu soo sharci darre maa? Hadda waa markii aan la isqabin ogow. Hadduuba kufsiga xaggan loo soo rogay, dee marka ugu horreysaaba kufsigaasaa kufsi ka horreeyey. Gormee la iskufsaday? Waxaa la iskufsaday waaryaaheen gabadha haddaysan caado qabin oo aanay xanuunsanayn oo aanay umul ahayn, waan kaa xanaaqsanahayo, caawa dee ku siin maayo, taasaa kufsiga. Hadduu markaa isaguna kufsaday waa kufsi. Maxaa kufsiga? Eeg, adduunyada waxaa la xisaabiyaa dembigan yaa iska lahaa. Qofkii ugu horreeyay qaaday baa dee qaatay. Kuwa taageeraa ka waa dee nooceeda. Thank you very much. Waa nooceeda miya waxba isdhaama. Eeg, anigu gabadha la yiraahdo muxuu ahaa, Malyuun. Malyuun, eeg, dadku isma laha. Malyuun waa qof maskixiyan jug ah. Maxaana keenay? Dhaawac baa ku dhacay loo geystay, dhaawac loo geystay baa ku keenay. Waa run, dhibaataa loo geystay, dhibaataa ku dhacday, dabeetana waali bay ka qaaday. Waalidii ay ka qaaday baa ilaa imika haysto, xishoodkii ka qaaday. Malyuun qof ayow maaha, laakiin tani waa jaahilad badow ah oo luuqadda Ingiliishka waxay moodaa aqoon. Luuqadda Ingiliishka bay waxay moodaa isla weyni qab iyo inay wax tahay bay isu haysataa. Yah, markaasay hadba laba kelmadood oo dhataqa bay soo tuuraysaa iyo luuqadii ku dhex laaqaysaa. Waa kuwa aan waxba isku duwan, waa kuwa Ilaahay baan ku dhaartay, waa kuwa raggooda dee ku dacweeya habeen walba, wadhimo yaa guursaday. Ilaahow aysan ubad noo dhalin. Rabbiyow, waxaa saba'ay ninka taas mara ka fayday sida naag mara hufida. Waar daanyeer aad doonataa ka wanaagsan daanyeerad lab ah oo aad doonato oo aad daayeerad dhadig ah oo aad ka doonato hawdkood tirahdo xabiibi baa ku dhaanta, taasoo kaleeto naala naagaysto. Marka waxaa jira kuwo, waxaa jira sida hadda ninka la yidhaahdo Daahir Maxamed oo kale, iyo dad waxaa jira markii ugu horeysaba ku koray noocaas oo ciddii wax ka sheegtaa ay dhibaato la tahay. Yaa saacida kuwa? Waxaa saacida kuwa gadaal ka baqaya, sida kan haddaan idiin sheegayo kale, ee hooyadii baqdinta ka qabay, ee walaashii baqdinta ka qabay, ee naagtiisa iibinayay, ee dabeeta yidhahda: "Waar dumarku dee waa isku mide, maxaa dumarka loo kala qaadqaadaya? Dumarka maxaa loo kala qaadqaadaya? Dumarka maxaa loo kala qaadqaadaya? Tooda xun iyo tooda xun." Wuxuu doonayaa hashiisa cadhada leh inuu ku darsado dumarkeenna sharafka iyo qiimaha leh ee naagtan u jawaabay, baashan dhimatay u jawaabayoo kale ee sharaf kale buu doonaya inuu ku dhex darsado, ilaan cadhadiibu meesha la imanaya mogta.
Wasaqdiiba leemna, hooyadiiba wasaqa, tii uu dhalay baa wasaqowday, tii la dhalatay baa dhiiqa ah. Marka waxaa saaciday waxan kuwii harada doolood ay dhaleen la dhasheen daba kuwaasaa saaciday. In badan baan idinkugu celceliyay oon idin lahaa, war yaarahe, war walaalayaalow, aan ka kacna fadhiga. War dumarka haddii layska soo galay carruurtu, dumarku waa hoygeennii, waa hidihayaheennii. Haddii nagala soo galo dumarkeenna xumaadaan, waynu wada lumaynaa. Qof walba hooyaa korisay, qof walba hooyaa wax ka dhigtay, qof walba hooyay qiimaheed ku fadhida. Ilmo waliba hooyadii dhaqanka ay lahayd buu la yimaadaa. Muxuu yiri ninkii sida kanoo kale imakaad arkayseen oo kale ay dhashay laandheertu, laandheertu ay dhashay geed dheeraha doonanaya oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi gudabaas, gudabaas mid laga keenay oo garaaca mooyaane ma gilgilo duqaytida midka oo ka soo go'ay. Nin waliba hooyadii dhaqankeedii iyo sida uu ku dhashay buu la gola yimaadaa. Inan waliba waa sida inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay bar farxiyo obsiya kasii hadal male. Waa se dhiiqo meel taalla ciddii gashata bayna dhibaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyed, waxaan leeyahay waryaaraheen, eeyadda xanuunsan ee magaalada Hargeysa iyo Muqdisho iyo ordaysa dhagaxyeynaysa intaad iska daysaan, war mid eeyadda ka sileeta waxa noocan kalo dhagaxyeeyo eryada markaad aragtaan eeyaha iska daaya. Ilaahay baa abuuray, sidaa u abuuray. Waxa noocan oo kaleete dhiiqada ah dhagaxyo ku tuurtuura oo yaa hala fadhiisanina oo hala sheekaysanina oo qofkii candhuuf la gaara iyo kii kab la dhici karaa iyo qof mooskii ku tuuri karaa iyo kii ku wax allaala waxaad ku aragtay ileen waa eg, waa naclad idin dhex joogta. Marka nacladda wax iska dhaha. Intaasaan leeyahay. Ninka la yidhahdo waxaan u noqonayaa mujaahidka dadka weeraraya kamid ahayd waxaas, laakiin wax laga sii hadli karayba dee maaha, wax laga sii hadli karo ba maaha. Naagtani waa bahal dhimatay wey. Waxaan leeyahay waa Coldonow, waa saban, waa saban la yaablo, habla diinta seegiyo makhnuud saynta lulayaa sayid lagu yiraahdo. Sayid wuxuu yidhi, samir inuu Coldoonow, samir inuu Coldoonow, sajinkaad dhex jiiftiyo halkaad saacad joogtaba rabbi kuu sadburiyo, alla kuma sagsaagee. Waa saban la yaablo, saqajaamo liitiyo kuwii sinada lagu dhalay Soomaalida u taliye. Waa saban la yaablo, habla diinta seegiyo makhnuud saynta lulaya sayid lagu yidhaahdo Soomaalida u taliye. Samir ina Coldoonow. Waa saban la yaablo, waa saban la yaablo, sanji kii u liitiyo, sanji kii u liitiyo, sirqadiyo sirqada iyo fataaladu, sirqada iyo fataaladu Soomaalida u taliye. Waa seben la yaablo, sacyaa qalad iswadagalay. Waa seben la yaablo, saxya qalad iswadagalay. Haddaan kala saar tiraadana, haddaan kala saar tiraadana, sanji sajin aad ku geliyo, sajin aad ku geliyo, dhaqan diin la seegay, dhaqan iyo diin la seegay ee samirina Coldoono. Intaasaan kusoo gabangabaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inaa Coldoon oo kale in Ilaahay noo dhaliyo oo uu nagu badiyo oo aynu wada dhallo wax damiir leh oo dadnimo leh oo diin lagu koreeyey oo dhaqan leh oo hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsani ay dhaleen, koriyeen, isaguna la hana qaada oo dhaqanka aabbihii iyo hooyadii qaata oo ummadda ka dhex muuqda oo diintiisa ku yuto ah oo ku mintida oo dhaqankiisa iyo sanjigiisa Soomaaliga ah cuskada oo ku dheganaada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhammaanteenba jannada Allaha iskugu keena geeyo isaga iyo annagaba. Aad baana idiin salaamayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ya ikhwaani.